أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والله يدعو إلى دار السلام ويهدي من يشاء إلى صراط مستقيم. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: والكلمة الطيبة صدقة. جزاه الله خير. Imaamka khudbadu waxay ku saabsaneed inuu Ilaahay subxaana wa tacaala waddanka Ilaahay amni oo ka dhigo. Waddanka hadduu Ilaahay amni ka dhigo subxaana wa tacaala, barwaaqada iyo nimcada iyo Ilaahay subxaana wa tacaala heerka sare oo gaarsiinayo. Sidoo kale wuxuu ka sheekeeyey qisatu Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam, tadxiyadiisii iyo Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka qaabka ugu qisooday, iyo Ilaahay subxaana wa tacaala sida uu Ilaahay ugu dhigtay Khaliil Raxmaan Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam. Qofka hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala amni uu siiyo, iimaanna uu siiyo, qofkaas Ilaahay subxaana wa tacaala meel fiican oo u wadaa, darajo fiican oo Ilaahay gaarsiinaa subxaana wa tacaala. Laba shay oo muhiim oo jiddan oo qofka hadduu isku helo oo Ilaahay subxaana wa tacaala darajo fiican uu ku gaarsiinayo waa. Haddaan soo laabano ka anaga ahaan xaaladda aan ku sugannahay maanta, anaga maanta xaaladda aan ku sugannahay waa xaalad qofka asoo raadinayo wax yar oo adduunye inuu diintu ugu baxo. Wax yar oo adduunye qofku wuxuu soo galaa oo soo dhex fadhiisanaa baraha bulshada uu soo galaa, wuxuu leeyahay nolosha cariiriya igu noqotay, waa caajisay, faqriyaan dareemay, shiidaan dareemay, diinta Islaamka waa iskaga baxay. Saa wada arkayseen maalmahan baraha bulshada waxaa qabsaday, maalmo ka sii horeeyey waxaa qabsaday qofku inuu soo agdhigo mobile qaaliye. Wuxuu leeyahay mobeelkan iPhone 14 aa la dhahaa, kanna kitaabka Qur'aanka Kariimka waaye. Waa issoo agdhigay, mid u coday, mid love saar, mid like saar, mid kaa taabatid aa u codaysid aa jeceshahay. Qul abillaahi wa aayaatihi wa rasuulihi in kuntum tastahzi'uun. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay, ma aayaadka Ilaahay subxaana wa tacaala iyo Allahu rabbulcaalamiina ku jeesjeesaysiin? Laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum. Ilaahay maalinta yowm alqiyaama wuxuu leeyahay waxba ha cudur daaranina, wax cudurdaar lalahaaya warkeeda ma jiro. Aayaadkii Ilaahay subxaana wa tacaala ku jeesjeestay, diinta Ilaahay subxaana wa tacaala ku jeesjeestay, adoo yasaayo diinta Ilaahay subxaana wa tacaala iyo kitaabka Ilaahay adoo yasaayo, aa waxaa soo agdhigtay moobeel xune jidkan lagaaga qaadan karo, tuugo ay kaa qaadan karto, kaa dhici karo, kaa dhumi karo, kaa hallaabi karo, beri ka maalin haddaa dhimato lagaa dhexlaayo aadan shaqo ku lahayn. Aa intaa soo agdhigta kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilaahay kitaabkiisa intaa soo agdhigtaa, waxaa leedahay labadan kee fiican, labadan kee u codayne? Qul abillaahi wa aayaatihi wa rasuulihi in kuntum tastahzi'uun. Ilaahay subxaana wa tacaala aayaadkiisii iyo waxaa ku jeesjeesay oo istihzaa'a ku samaynaya kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala. Maxaa kaloo maalmahan baraha bulshada qabsaday? Waa muhiim in laisku faa'iideeyo, laisku sheego. Waxaa baraha bulshada qabsaday maalmahan wax aan caadi ahayn oo la leeyahay dharka iska dhig, isqaabi, waa kuduuba. Nin dhan oo Ilaahay subxaana wa tacaala diin sheeganaayo, islaamnimo sheeganaayo, oo nin weyne oo adig kaa weyn oo kaa qurux badan oo kaa xoog badan aa baraha bulshada soo waxaa lasoo dhigay qaaban, aan waxba u asturnayn, ceebtiisa iyo cawradiisa oo dhan baraha bulshada lasoo geliyey. Markaasaa laisku diraa, waa laisku diraa maanta o dhan. Qof walba way fiirinay, way arkay, waxay leedahay ninkaa maxaa qaabiyey? Nin aantuu qof live kala sheekaysto oo soo duuba iyadoo qaaban, qof dumare oo walaashiisoo kale intoo soo duubo baraha bulshada soo gelina, asagoo views ku raadinaayo ama wax yar oo adduunyo ku raadinayo oo soo gelinayo. War kaas ma ahan maqsadku Ilaahay adduunyada ku keena subxaana wa tacaala. Waxa Ilaahay oo naga rabana taas ma ahan. Haddaada maanta baraarugin, hadhow aa farwiyaha qaniini doontaa, aa cabaadi doontaa, hadhow aa calaacali doontaa. War Ilaahay ka cabsa subxaana wa tacaala, war Ilaahay aan ka cabsano subxaana wa tacaala. Adduunyada way gaaban tahay, maalmo kooban aan joogayn, anaga musaafiriin aan ku nahay. Adduunyada aad transitka ku tahay ha ka dhiganin meel aad ku nagaanayso, aad joogayso inta noloshaada ka dhiman. Qofkii wax allaal wixii madaxiisa oo ka maago sameeyey, wax allaal wixii shahwadiisa oo sameeyey, wax allaal wixii Ilaahay ka caraysiinayo oo sameeyey, wax allaal wixii diinta loogu baxayo oo sameeyey, maxaa harsan marka? Maxaa harsan marka? Maanta dhan sheekhu wuxuu ku daalaya, qadiibka uu khudbada uu ku aqrinayay, inuu Ilaahay waddanka amni ka dhigo. Waddanka goormuu amniga naqana? Adigaaba saasa xaaladaas ku sugan. Qof walba maanta gurigiisa Qashinka oo kasoo bixiyo jidkoo soo dhigaa, bulshada ku dhibaa. Qof walba jidkaa u go'an. Waxay leedahay baabuur inta soo mari karo, wuxuu leeyahay inta baabuur ma soo mari karo. Qof walba hortiisoo goostay, qof walba gurigiisa markuu dhistay jidkoo xoogoo soo galo dhistay. Goormee marka wadda amni, waddanku amni noqona? Goormee hore loo soconaa, horumar la gaara? Horumaraa la gaaray, teknolojiya la gaaray, waa la horumaray, casriyaa la gaaraa la leeyahay. Ma ahan maanta xaaladii horaa fiicneed, xaaladii hore aan kasoo baxna oo feenuusta la shida jiray, xaaladii hore aan kasoo baxna oo ashuunka yar biyaha lagu shuban jiray, xaalad yareed aan kasoo baxna oo cidda hal waqti dabkay shidan jireen, xaaladaasaa fiicneed. Xaaladaas in lagu laabtaana khayr badan maanta. Maxaa yeele maanta markii oo la helay arsaaq waasaca oo qof walba biilkiisa uu isku kor saaran yahay, Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: labaqow fi lardi, dhulkay ku qooqeen dadki, qooqay la imaadeen, kibiray la imaadeen, shahwadii ka badatay, barihii bulshaday soo fadhiisteen. Maamo waayeelo adig ku dhali karto waxaan afkaaga soo qabanayn sheegaysaa arkee, waa la soo duubay, dhac baraha bulshada la soo dhigay. Waa maamo ku dhali karto waayeelo, hooyadaa oo kale, bal ayeeyo kale, darajadaas Ilaahay oo gaarsiiyey. Oday waayeelo waxaa arkay qabiil dhagaha intuu soo xirtay, qabiil qabiil ku celcelinaya, qabiil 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 qabiil. Wallaahi maalintii yawmal qiyaama qabiilkaa inuusan waxba kuu qabanaynin, maalintii yawmal qiyaama wallahi inuusan qabiilkaaga waxba kuu taraynin. War maanta fursad haysanaa oo dunida joognaa, camalkeena aan wanaajino, Ilaahayna subxaana wa tacaala wax walboo Ilaahay farxad gelinaya aan samayno, wax walboo Ilaahay noo dhaweynaya aan samayno, waxay rabaan ha aadaan, wax allaala wuxuu Ilaahay naga fogeynaayo oo Ilaahay ka caraysiinayo subxaana wa tacaala aan ka fogaano. Itibaacu nabiy sala Allahu alay wasalam aan la imaano, nebigana aan ku daysano sala Allahu calayhi wasalam. Intaasaa kusoo gabagabeynaya. Hada wabillahi towfiiq.